Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Deegaanka Toon ee koonfurta magaalada Hargeysa waxaa aas qaran loogu sameeyey Cali Ibraahim Maxamed Cali Sanyare oo ka mid ahaa siyaasiyiinta waaweyn ee reer Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha iyo hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillah Cabdiraxmaan Ciro iyo Xirsi Xaaji Cali Xasan, mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee UCID, wasiiro, salaadiin, cuqaal, maayarka iyo maayar ku-xigeenka caasimadda Somaliland Hargeysa ayaa kaga qayb galay deegaanka Toon aas qaran oo loogu sameeyey Cali Ibraahim Maxamed Cali Sanyare. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed iyo maayarka caasimadda Somaliland Hargeysa ayaa ka taxsiidiyey shacbiga Somaliland, qoyskii iyo qaraabada iyo qaranka Somaliland oo ka baxay marxuum Cali Ibraahim Maxamed Cali Sanyare.
Raajicuun, kulla nafsin daa'iqat lmowt. Ilaahay Cali Ibraahim Cali Sanyare ha u naxariisto, wixii islaamiga ka horreeyana Allah ha u naxariisto, innagana samriyeeman Allah inaga siiyo. Qaranka Somaliland o dhan baynu ka tacsiyadaynaynaa, iyo qoyskiisii iyo ehelkiisii iyo asxaabtiisa fara badan waa ka tacsiyadaynaynaa. Cali Sanyare wuxuu dhallinyaradii Hargeysa ku barbartay. Cali Sanyare wuxuu ka bilaabay iskuulka Riis, Sykes Thompson buu ka baxay, VTC buu ka baxay, dabeetana wuxuu noqday karraani ka shaqeeya wasaaradda cadaaladda. Halkan maxkamaduu ka bilaabay shaqada, maxkamadahan Hargeysa. Dabeetana wuxuu ka bilaabay wasaaraddii Xamar ee cadaaladdu joogi jiray ilaa agaasimo guud uu ka gaadhay. Cali Sanyare halkaa markuu joogay dhowr iyo toddobaatankii shirkii OAU-da Afrika dabadiisii waxaa loo bedelay OAU-da laanteeda shaqaalaha. Halkaana muddo dhowr iyo toban sano ka shaqaynayey. Markii dambe wuxuu ka mid noqday ILO-da, hay-addan shaqaalaha adduunka, ayuu weliba ka gaadhay heer aan maranayo inuu agaasimo guuda ku xiga ahaayeen agaasimaha guud ee hay-adda. Jareefuu deganaa in badan. Calina waxtar ahaa siyaalo badan. Horta Calin bulshaawi ahaa, nin dadka aad u yaqaano ahaa, nin dadku isma yihiin buu ahaa. Cali meeluu joogo qof ugu yimid kuma qaloonin.
Waxaynu marka hore leenahay Ilaahay Cali naxariistii jannada ha ka waraabiyo, Ilaahay qabriga ha waasiciyo, Ilaahay cadaabal qabrigana ha ka badbaadiyo. Addoon aad iyo aad u wanaagsan buu ahaa.
Cali Sanyare aaskaasoo madaxweynihii, muxuu ahaa, wasiirkii daakhiliga, wasiirkii qorshaynta, dhammaan madaxdii qaranku ka soo qayb gashay, xisbiyadii mucaaradka ahaa. Waxaanu leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Bulsho waxaa la hadlay islamarkaasina tacsiyo u diray shacabka reer Somaliland iyo qoyskii qaraabadii ay ka baxay Cali Ibraahim Maxamed Cali Sanyare. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cabdiraxmaan Ciro, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Xirsi Xaaji Cali Xasan, xogeyaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, xogeeye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee UCID, wasiirka hore wasaaradda madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi iyo maayir ku-xigeenka caasimadda Somaliland Hargeysa Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Gudoomiye Ciro, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani, waxaan weydiin doonaa taariikhda Cali Sanyare.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cali Ibraahim Cali Sanyare waa nin weynoo inaga baxay reer Somaliland. Marka hore Ilahay baanu weydiinaynaa naxariis, inuu jannadii ka waraabiyo, dembi dhaaf siiyo, innagana dhammaantiin qaranka o dhan uu samir iyo iimaan uu ka siiyo. Si gaara waxaanu tacsiyadeynaynaa xaaskiisa iyo carruurtiisa iyo ehelkiisa iyo saaxiibadii iyo dhammaan shacbiga reer Somaliland meel kastay joogaan waa ka tacsiyadeynaynaa. Cali waa nin taariikh dheer leh oo muddo dheer oo 40 sannadood ummadda u soo shaqaynayey.
Qaranka ka baxay weeye. Ilaahay subxana wa tacala ha u naxariisto. Cali waa shakhsi taariikh weyn ku leh qaranka Somaliland, hadday ahayd dhismihiisii iyo hadday ahayd dadkii maalgelintiisa iyo waxa weeye dhismihiisa iyo meelmarintiisaba. Waxaa ugu dambaysay Cali, sidaa uu sheegay guddoomiyuhu, wasiirkii buu ahaa planning-ka oo Ilahay subxana wa taala ha u naxariisto wax badan ka qabtay.
Geeridu waa xaq, inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa Cali Ibraahim inuu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo.
Subxana watacaala wuxuu yidhi: "Kullu nafsin daa'iqatu lmowt uma ilaynaa turjacuun." Runtii geeridu wayn ku wada xukumanahay, naf walba maalin ayay geeriyan doontaa. Maanta waxaanu joognaa geeridii Ilaahu naxariistay Cali Ibraahim Maxamed Cali Sanyare oo runtii ahaa shakhsi ku dheer shacabka reer Somaliland.
Tacsiyadaynaya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oon ka tacsiyadaynayo dhammaan reer Hargeysa, oon ka tacsiyadaynayo qoyskii uu ka baxay. Aad iyo aad iyo aad waxaan uga tacsiyadaynayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Ma u malaynaya inuu Cali Sanyare oo kale ka dhalan doono qaranka Somaliland. Ilaahay waxaan ka baryayaa cisiga iyo sharafta iyo karaamada uu ku lahaa adduunka inuu Ilaahay aakhirana ku siiyo.
Lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaa aynu aasnay xidig ka mida xidigihii Somaliland. Wuxuu ahaa udirano daryeel danta guud, wuxuu ahaa diblomaasigii qaaraddan Afrika ayuu ahaa, wuxuu ahaa muxuu ahaayey danta guud ee uu ka shaqaynayo maanta garab jiifaa.
Lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaannu marka hore Allah uga baryaynaa subxaana wa tacaala in Ilaahay samir iyo iimaan inaga siiyo.
Wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaynu joognaa aaskii Cali Ibraahim, Cali Ibraahim Maxamed Maxamed Sharmaarke. Ilaahay naxariis janna ha siiyo. Waxaan ka tacsiyadeynayaa ehelkii iyo qaraabadii iyo qaranka Somaliland dhammaan.
Waa Luqmaan Maxamed Faarax iyo Cumar Cali Ducaale, deegaanka Toon ee koonfurta magaalada Hargeysa.